Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Mudug oo wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, Doctor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, halkaasi muddooyinkii dambe ay ku sugan yihiin, waxaana ay gaareen degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana ay u kuurgelayaan baahiyaha arrimaha beeraha iyo deegaanka ee shacabka halkaasi ay qabaan. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye oo qayb ka ah wafdiga wasiirka.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo iyagoo ku wajahan degmada Jariiban ee isla gobolkaasi Mudug, waxaana inta u dhaxaysa labada degmo ay kulamo la soo yeesheen bulshooyinka ku dhaqan deegaamada Godood, Balibusle, Gacmafale, iyagoo ugu dambeyntii soo gaaray degmada Jariiban. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada, odayaasha iyo waxgaradka. Wafdiga wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa kormeeray deegaan bacaadku uu qariyey, islamarkaana uu khatar ku yahay inuu gooyo wadada isku xirta degmada Jariiban iyo Garacad. Ugu dambeyntii waxaanu soo gaaray deegaan xeebeedka Garacad, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadleen waxgaradka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Guddoomiyaha deegaanka Garacad, guddoomiyaha degmada Jariiban iyo qaar ka mid a waxgaradka ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka deegaanka ka jira oo ay ugu weyn tahay arrinta bacaadka oo kilomitiro badan iyo dooxooyin badan waxyeelo u geysatay.
Marka hore waxaan leenahay waftiga noo yimid, soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Gudoomiyihii degmada jooga, anigu Garacad baan idinku soo dhaweynayaa. Anu waxaan ahay guddoomiyihii Garacad, marka waxaan idinku soo dhaweynayaa Garacad, soo dhawaada idin leeyahay.
Warbixin kooban markaaynu siino, degmadu waa nabdoon tahay, waa nabad, waa meeshaad aragteen baaxaddeeda iyo inta saaka u soo socoteen masaafada intaas. Ilaahay iidankiis waa meel nabdoon. Keliya sanadka roob la-aanta baa nahaysamaya, sida kale xaaladda iyadu waa fiican tahay. Xagga caafimaadka, xagga baayadda baa waxaa naga haysta dhib tiro badan. Abaarihii soo jireenka ahaa oo ilaa 10kii sano u dambeysay carada roob la-aantu ku dhacday waxay keentay isbeddel duunyo iyo deegaan iyo duurjoog intaba saamaysay. Waxaad la socoteen maanta meeshaan soo maray bacaadku iyo ciiddu meesha ay marayso.
Wuxuu ku fadhiyaa bacadkaa soo madheen 32 kilomitr. Kana bacadka xagga soo madheen 32 kilomitr ayuu soo nabaad guuriyey. Weli al aalana waa socdaayo, dooxooyinkii la degi jiray iyo meelihii galalka ay xooluhu ka cabi jireen iyo wax kastaba waa soo nabaad guuriyey.
Qalbi furan iyo niyad furan iyo gurigiinna ku soo dhowaada. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan, si weyn baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsannahayna waa sheegahayaayo, waxaan ugu faraxsannahay annaga baahida noogu badan oo haddana haysataa waa degaanka, nabaadguurka, wax environmentka ku taxalluqa, ama ugaar ha noqoto, ama ciid ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama dhirayn ha noqoto. Arrimaha noocaasa weeye baahida iyadada annaga noogu badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, Faa'iso Ismaaciil Cali, iyo wasiirka wasaaraddaasi Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo ugu dambeyntii hadalka isaga dambeeyey ayaa sheegay inay gobolka Mudug u yimaadeen inay wax ka qabtaan baahiyaha deegaan ee ka jira degmada Jariiban.
Waxay noo tahay annaga kolley waftigayaga ini yimid qiimo weyn bay noo leedahay inaan galabta nimaano degmadan Garacad oo ay ka socdaan mashaariic badan oo u ah Puntland lafdhabar. Ma raba inaan hadalka sii badiyo, insha Allah. Hadalka wixii la yiri waa la yiri, wixii aan la odhanna waa dhahaynaa. Annagu khaasatan waftigayga socday.
Waxyaalaha markaa igu soo jiitay inaan Mudug ku soo horeeyo waa dhowr qodob. Waa marka hore, markii aan maqlay warbixinta Jariiban iyo aagga Garacad iyo sida ay communitygu isaga xilsaareen ugaadha ilaalinteeda iyo shahaad lagu siiyey, waxaan leeyahay bal meesha wanaagga laga sameeyey bal soo arag. Waa marka labaad, qayladoonka bacaadka oo laga keenay oo aan warbixintiisa helay in meesha bacaad khatar ku yahay deegaankii Isagana waxaa ii noqotay inaan deg deg u arko imaado. Waa marka saddexaadee dekedda iyo mashruuca ka socda oo ah wax horumar Puntland u ah, laakiin wasaaradda khuseysa oo ah wasaaraddu shuruuc bay leedahay. Mashruuc aanay ogolaan oo aanay eegin qiimihiisa iyo environmentka deegaanka wuxuu leeyahay lagama fuli karo Puntland. Sharciga wasaaradda waxaa weeyaan mashruucu hadduu guri ka weyn yahay, guri hal guri oo qof fadhiisanayo, waa in uu wasaaraddu ay eegtaa waxa la yidhaahdo impacta ama saamaynta uu ku yeelanayo deegaanka. Ilaa la approve gareeyo, la yidhahdo mashruucaasu deegaanka wax khatara kuma hayo, lama fuli karo. Sidaa awgeed dekedda inaan eegno, bal ay qiimayno deegaanka waxay u leedahay waxtar iyo haddii qaabka loo dhisayo ama qaabka looga howlgelaya uu deegaanka wax khatar ku yahay, inaan waa ogolaanay ama diiday.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug.